Aad u weyn baa baxaysa, sanqadh aad u weyn ayaa baxaysa. Bal aan dhegaysano. Waxaana weydiinayaa jawaab sharci ah dad waxgarada oo warbaahinta ku hadlay weli masaa'ilkan u caddeeya dadka muslimiinta ah. Haddaa culimmada tihiin, kamaanaan gaabin, waanaan caddaynaynaa insha Allah intii Ilaahayna awoodda noo siiyo. Waddankan islaamka gaaladu xabaala ma ku aasan karaan meydkooda? Waxaa kaloo raacaysa, kiniisad ma ka dhisan karaan? Jawaabahaasaan doonaynaa inaan ka jawaabno. Goobtan aan taaganahay wakhti hore ayaan ka hadlay, anigoo ka hadlaya kiniisad la dhisay oo la furay Hargeysa dhexdeeda. Kelmadayduna maalintaa waxaan halqabsi uga dhigay: Hargeysa masaajid iyo kiniisad baa siman. Ma maqlaysaan? Adigu axdaas badan baa dhacday, meelo badan baan soo maray, halkii baan taaganay maanta, iyadii baan ka hadlaya. Maxkamad baan galay. Kiniisadii maalintaa aan ka hadlay su'aala adag baa layga weydiiyey, waxyaabihii sababay xadhigaygana lambar one bay ka ahay. Maantana waan u taaganahay. Horta masalada sharciga aan ku dhawaaqo: binaa'u lkanaa'is fii bilaadi lmuslimiin, laa siyama jasiirat alcarab, laa yajuus qadcan. Waddan islaama kiniisad in laga bineeyo, gaar ahaan jasiiradda Carbeed, sinaba kuma bannaana. Oo maxaa loo bannayn waaya? Maxaa loo diidaya? Inaga masaajidanu ka dhisanaa dhulkoodii, masaajidanu ka dhisnay waa ku Ilaahay lagu caabuday, Ilaahay koonka abuurtay, kitaabka u soo dejiyey, Nebi Maxamed ka dhigay khaatimul ambiyaa, in rasaa'ilka oo dhan lagu khatimo, diimihii hore samaawigaana nasakhay, tan ee munxarifka ee la bedelay ee waxba ka jirina baadilka ka dhigay, waa isagu sharciyeeyey in lagu caabudo arlada meel walba. Innagu waxaan u diidaynaa liannahaa baytu shirki, waa beyt sanam Ilaahay qayrkii lagu caabudo, waa beyt sanam ah oo Ilaahay qayrkii lagu caabudo, saasaanay u bannaanayn. Jasiirat alcarab lahaa khaasiya, lianna nabiya sala Allahu alayh waali wasalam qaal: laa yajtamic fi jasiirati alcarab diinaan. Nebi Maxamed wuxuu uhi jasiiradda Carbeed laba diimood kuma kulmi karaan, ey laysa ila diin lislaam, laysa ila diin lislaam, diin islaam mooyaane wax kalaan laga ogolayn. Nebiguna ka rara buu yidhi diimaha kale. Maantaa lagu soo celiyey buudkii, buudiiskii baa lagu soo celiyey, oo kiristaankii baa lagu soo celiyey, oo yuhuuddii baa lagu soo celiyey, oo mid kaloo imika cusuba casrigan soo baxdo la diin alibraahimiya oo waxaba midaynaysa baa laga dhisay imika. Wuxuu Nebi Maxamed ku dardaarmayna waa la jebiyey. Marka halkan Hargeysa maalintii Axadda munaasibaad baa ka dhacay. Munaasibadaasi intaanan u gelin, yaa lagu aasi karaa? Odayaashii caqliga badnaa Berbere kaga saxeen aan lagu aasin, laakiin markii dagaalkii dhacay labaad xoog buu ugu aasay. Laguma aasi karo markay maraasim leedahay, macnaha tashriif iyo hay'ad qaabdiineeda marka wax loo aasayo laguma aasi karo. Laakiin kaafir baktiyey oo hadduu doono dhulkaba u dhashay, carradaa lagu duugaya, waa la qarinaya, wax aba yaraatee boodhkoo lagu duuga mooye wax kale lama samaynayo. Wax maraasimoo la samaynaya oo hay'ad qaab waxa loo aasi ma jiraan. Qurunkiisa waa bashar bini aadane, waan iska qarinaynaa un, wax kale ma leh. Laakiin hadday maraasim samaynayaan, way qaadayaan, waddankooday geynayaan, waddanka kuma aasi karaan. Mamnuuc, xaaraam weeyaan taas. Taasi mamnuuc, xaaraam weeyaan, ma banaana markaasi weeyaan. Halkan maxaa ka dhacaya markaa? Waxaa la leeyahay maalintii Axaddii waa maalinta yidhaahdaan gaalada waan xusnaa, waxbaan xusnaa maalinta Axadda. Maalintii kiniisadda aan ka hadlayey, waxaa shareecada islaamku kiniisad waddan islaama lagama dhisi karo. Haddii waddanka gaala lahayd oo la qabsaday oo heshiis ay ku galaan, noo daaya wixii noo dhisnaa oo aanu isdhiibno, waa laga yeelaya. Laakiin rinjina lama marin karo, dibna looma dayactiri karo ilaa ay ka dumayso. Waa tii loogu yimi meelaan loogu iman asalkeedu islaam yahay aslanba lagama binayn karo. Maalintii kiniisadda mowqifka sharcigan anigu caddeeyey wuxuu ahaa kiniisadda in cagaf la mariyo ama bakhaar ka dhigato dowladdu, store ay wax dhigato, sidaana waa loo isticmaali karaa. Laakiin xeer jaja markii la sameeyey, wasaaradda awqaaftiiyo wadaadda waxay isku afgarteen in la xidho. In la xidhona diinta kuma jirtee, in laga takhalluso madaahirteeda iyo maxaan ku dhaha amaaraadkeeda iyo tilmaamaheeda oo dhan bay ee in la yidhaha dadka waa la xidhay may ahayn. Haba la xidhe ee hadday xadhiggii ku joogayso, dee dhallaan raad weyn baynu naho, waana ila khiyaamaynaya. Maalintaaba khiyaamada socoto waa arkaynay. Lama xidhine, dhabaha tooraha ayay ahaayeenoo waa qulqul bini aadan oo baabuur iyo dadba way ku qulqulayeen, sida jiiraankeedu noo sheegay. Warbaahintaa waxaa soo faafiyey jiiraankeeda, yidhahda hadhiyo habeen laguma kala baxo, hadhiyo habeen laguma kala baxo. Haddaad tidhaahdo waar wadaadow ma ahe way xidhantayna, orado intaad kamarada ku rakibto, kamaradahana gaar cadaalada u dir. Bal kamaradaa waxaa ka soo baxaynu eegi doonaa, kamaradaa waxaa ka soo baxa ayaynu eegi doonaa. Diyaarkay hadhiyo habeenba wixii gelaya ka baxaya qabanaysa. Taa maxaan ka tiigsanaynaa? Duhur dharaara maalintii Axaddii wafdi Ingiriiska ka yimi iyo wafdi Somaliland ah oo reer Hargeysa ah. Anigu hebelow iyo heblaayo idin odhan maayo, ama dhaqaatiir noqda, ama siyaasi noqda, ama abwaani noqda, ama sheeko kale noqda, ama indheer noqda, waxaad doonaysaanba noqda. Meesha dee idinkaa isa soo dhigay bannaanka, intii ummadda hormuudka u ahayd ayaa markaa meesha taagtaagnayd oo si fiican looga dheehanayay. Hanoo muusaynine mabdiina caddaystaanu leenahay.
Hanoo muusaynine mabaadida aad leedihiin ummadda u sheega. Tuhmadna waan idinka qabnaaye, asbaabna way leedahay tuhmadaasi, iskamaanaankiin tuhmine, asbaabay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ogolaan mana bannayn mubaasharatu dacwa ligayri diin alislaam fii bilaadi almuslimiin fii jasiirati alcarab walaa fii gayriha. Ilaahay marna ma bannaynin dacwad ku baaqaysa diin oo aan islaamnimo ahayn in lala yimaado waddamada islaamka, dhulka jasiiradda Carbeed iyo meel kala toona ma bannaana. Ina addiina cinda Allahi alislaam, diin islaam baa la ogoliyey. Kuwaasi dacwad ma laha. Lahu dacwat lxaq waladiina yadcuuna min duunihi laa yastajiibuuna lahum bishay. Ilaahay unbaa dacwad xaqa leh. Asnaamta iyo waxaa la caabudayaana waxay ajiibayaana ma jirto, dacwadna ma laha. Diin kale lagu baaqi karaana ma jirto. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Axadka diinba raadiya waxaan islaamnimo ahayn, sidaba loogama aqbalaya adduun iyo aakhiratoona. Aakhira marka la yimaadana waa mid halaagsamay oo khasaaray. Jumladda halaagsantee khasaartayna wuu ku jiraa maalinka qiyaama. Haddaad doonaysaan inaad halaagsantaan oo khasaartaan, halkaasaa maraysaan, wa ilaa haddii kalena towbadaa celinaysaan, towbad. Waxaan kaloo tilmaamayaa waddanka waxaa ka jira ishaara khadraa, macnaha bululeydhka greenka ee doogada ah baa la shiday inay bannaan tahay diimuha in la faafiyo. Waxaana la khilaafay sharaa'ic samaawiya wa acraaf alardiya, shareecadii Ilaahay samada ka soo dejiyey oo waxaan ogolayn iyo acraafta bini aadamku qawaaniinta wadcigay dhigteen ee idinkuma dhigateen baa khilaafteen. Oo waxaa ku qoran distoorkan wadciga shareecada khilaafsan, dalka diin kale laguma faafin karaa ku qoran. Hadhcad baa khilaafteen, diin kalaa lagu faafinaya. Maalintii dhoweyd odayaashii alamru bilmacruuf halkanay nagala hadleen, waxaanay noo sheegeen dadkii kiristaanka faafinaya waxba laga qaban waaya, rag iyo dumarba. Waxaanay weliba hoos noo yidhaahdeen, gabadha reer Hargeysa way hadasho, waxay tidhi: "Waxba naga qaadi kari maysaano." Ninkii odayga ahaa ee alamru bilmacruuf ka mid ahaa, weliba waan kaa xishoonayaa, odaybaa tahe, wax kalaan kugu samayn lahaa, hase yeeshee rag baanu isogno, waxba nagama qaadi kartaan. 10,000 oo qoysna waanu haynaa annagu, 10,000 oo qoys baanu haynaa bay yidhahdeen. Hargeysa 10,000 oo qoys ay hayaan, maxaa ku hadhay? Waa sida ay sheeganayaan oo markhaati loo hayo. Dhinacna waa loo dhaqaaji waayey. Bale hadday shaqaynaysaa dacwaddii reerahay mas-uulka ka ahayd bay telefoonka wada diraysaa buu yidhi. Miday lacag u dirayso mooji, miday la hadlayso mooji, miday wax u sheegayso mooji, waxbay saa isu daba dhigayaan. Halkanna kiniisadaa la furayaa, waa la xidhay baa la yidhi. Been bay noqotay maanta oo ma xidhna. Axaddii baa lagu beeniyey xidhnaanta markii la qabtay maraasimta loo aasdiimeed oo la leeyahay askartii Ingiriiska dagaalkii labaad ee adduunyada kaga dhimatay. Kow waa midaan hore usoo sheegno, shareecada islaamka kuma bannaana waddanka in aasdiimeed kiristaan iyo mid yahuudi iyo mid majuus iyo mid wax guba midnaba lagu qabto. Intabana waa lagu qabtay. Kii kiristaankana waa lagu qabtay, buudiiskii Jaynaha ahaana waa kii dadka dhuxulaha ku gubayey, soo maaha? Way ka dhacday. Waxaa kaloo ka dhacay kiniisadii oo hadh cad furan oo xaflad lagu dhigay. Ma haysa indhahaagoo shana ee gabadhii Masuuji baa la odhan jiray. Gabadhii maxay ahayd? Masuuji baa la odhan jiray. Gabadhii berigii furtay maxay ahayd gabadha magaceed? Waan iloobay. Gabadhii maalintii soo dushee tiri shaqo weyn baan qabto tabarruca, oo maxaad furtay? Kiniisad baan furay bay tiri. Kiniisadii maalintii ay furtay anigu sanad ka hor baan ogaa, waanan ka sii hadlay, waayo waxaa ku faanay qolada markaasi Roman Catholiga, boobka weyn ee halkaa jooga ee markaa ayaa ku sii faanoo yidhi Geeska Afrika kiniisad baan ka furnay, iyadoon weli la shaacin. Hal sano ka bacdi jeelkaan ku maqlay, 16kii baan soo baxay aakhirkiisii. Dabeedna 6 bilood bay meesha fadhiday, dabaraysay sidii way furi lahayd oy kolba dhakhaatiirta waddanka lagu daweeye kusoo dhex gabanaysay. Markii dambena way iclaamisay. Markii dambe waxaana lagu yidhi already way iska dhammaatay. Gabadhiina waa la mastaafuriyey, kiniisadiina waa la xidhay. Dhallaan baa qurux, adhi baa qurux loo garaacaya, adhi ayaa qurux loo garaacaya. Dad yahow, waa sii jeedaan baan idinku leeyahay, bal ma idin soo jeesan. Waxaanse ku soo khatimayaa dadka magacyada teetalka xambaarsan ee goobjoogga ka halkaa xaadiray, waxaad ogaataan xukunka shareecada islaamku arrintaa wuxuu ka qabo. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya Maxamed ibn Cabdiwahaab baa waxa uu yidhi: man lam yukafir almushrikiin aw shaka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum kafar. Axadka gaalada aan gaalo u ictiqaadin ee aan gaalaysiin ama ka shakiya gaalnimadooda ama madhabkooda iyo dariiqadooda wax saxa ka dhigee u arkaa, wuu gaaloobay, wuu gaaloobay. Wallah tabaaraka wa tacaala sama almushrikiina kufaara. Ilaahay gaalada wuxuu ku magacaabay gaalo. Wa jacala ma'waahum jahannam, hoygooduna wuxuu ka dhigay jahannamo. Naarta la yidhaahda ayay u hooyanayaan ee ogaada, ninka jahannamo u hooyanayow kuwa ayaad raacaysaa markaasi weeyaan. Ilahay wuxuu leeyahy: in aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Kuwa gaalada ah baa la yidhi, isku soo duudub ee ahlu kitaabka iyo kuwa mushrikiinta ah, waxa weeyaan fii naari jahannam, waana sharu lbariya baa Ilahay ku tilmaamay. Makhluuq waxaa la abuuray Shar badan yihiin. Halkaa maxaa inooga soo baxay? Nimanku waa gaalo, Ilaahay baa ku magacaabay. Nimanku waa ahlu jahannam, Ilaahay baana u gartay oo caqiidadooda xun baa geysay. Qofka odhan waaya waa gaal, qofka odhan waaya waa sax inay gaalahina ka shakiya, qofka yidhahda maya wax saxa bay hayaan ama diimuhu waa wada sax yidhaahdaa, waa gaal. Hadduu Islaam ahaa waa murtad, diintuu ku soo noqonaya, waa shahaadanaya. Haddii kale wuxuu lahaa baa la marinaya. Hadday markaa jirto maxkamad islaamu qaa'imi, waa inuu ashahaato. Qofka maanta ku saboodaya sax u arkaa waa inuu ashahaato hadduu Islaam ahaa. Hadduu wax kale huursanayena isagay u taalla, annagu taa maantaan sheegin. Meeshan dee waa la eg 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 shaaca la qaaday, soo maaha? Mar haddii shaaca la qaado, dee annaguna diirkaanu ka rogayna, waxba qarin mayno. Waxaanaan canaananaya warbaahintoo dhan oo niman baa iska Facebook iyo ku hadlaya, iska odayaal iyo dhalinyaro. Warbaahintaay idinka qudhiina ma ishaaradaa idin taagan? Hadday tahay maya, dee waxaan idin leenahay xaqiina qaata, ila waajib baa idinka saaran ummadda, soo maaha? Ummadda inaad u soo bayaamisaan waxa cusub ee soo tajaduda, shar iyo khayr, midkaad uga digaysaan iyo midkaad ku boorinaysaan waa mid. Wadaadow, idinkana maalin walba waxaa laydin hadoodilo. Dadweynowna ceelna uma qodna, hee, ceelalyana uma maqna.